Soomaaliya oo dhan bay guul u tahay in markabkaasna soo gaaro, gaar ahaan Galmudug waana soo gaaray, shaqadiina waa bilaabay. Aad bay rajo badan Soomaaliya uga qabaan in ceelkaas ay shidaal ganacsi uu ka soo baxo. Haddii shidaalkaasu soo baxo, waxaa la waafajinayaa Baydhabo Agreement ama Resource Sharing Agreement oo Baydhabo ka soo baxay, kaasoo Galmudug ay qayb helayso khayraadka soo baxay, dowladda federaalkana qayb helayso, dowlad goboleedyada shidaalka aan lahayn ama aanan soo saaranna ay qayb helayso. Waddankeenuna horumar ayuu samaynaya. Aadaan ugu faraxsannahay in shidaalkaas Galmudug laga qodayo.
Percentage intee markayna heshiiskaas u fiirino maamul goboleedyada ay leeyihiin, weliba dowlad deegaanka xilligaa laga qodaayo?
Ma caddayn karo exactly, ma caddayn karo, laakiin waxaan filayaa qeybta Soomaaliya ku soo aaday baanu 50% ku leenahay. Inta kalena dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada kale ayaa qaybsan doona. Galmudug waa dad mataqaanaa goob ah, waxay diyaar u yihiin waxa meeshooda ka soo baxa in la wadaago, Ilaahay diyaar.
Sidee loogu fogaan karaa annagoo Soomaalida xilligan waxay ku sugan tahay og oo musuqii, eexdii, nin jeclaysigii, shidaal haddana in la soo saaro, sidee arrimahaas oo dhan loogu fogaan karaa?
Shidaalkan shuruuc baa noogu talay, shuruuc badan baa la ansixiyey. Wax alaaliyey wixii shidaalka ka soo baxa Central Bank of Somalia kusoo dhacayaa, percentage-ka la kala leeyahayna waa cadda. Dowlad goboleed walba percentagekiisu qaadanaya, dowladda dhexena percentageka qaadanaysaa. Anigu waxaan rajeynayaa in waddankeena horumar uu horseedo, waddooyinku ay noo dhismaan, garoomada noo dhismaan. Intii aan baryi lahayn waddan shidaal leh, annaga hana la baryo. Hawshu ma ahan Ilaahu hebel wax sii suu wax noo siiyo, laakiin waxa weeye in annagu khayraadkeena la soo baxnay. Intaan tuugsan lahayn dad shidaal leh, intaan tuugsan lahayn, annagu keenna aan la soo baxnay, waddankeena aan ku horumarino. Dadkanna amni darrada iyo dhib walbo Soomaaliya ka jirta waxaa keenaya dhaqaale la'aanta. Haddii dadku dhaqaale helaan, waddankan waa degayaa, horaana loo soconaya.
Su-aasheeda ugu dambeysa, Galmudug dhawaan waxaa la shaaciyay doorashada qofkii codka ay ka qabsoomaysa, iyadoona mucaaradkiina doorashadaas ay sheegeen mid hal dhinac ah. Doorashada natiijadeeda haddii mucaaradka ay diidaan, maxay noqon kartaa?
Innaga ase Galmudug, shirkii golaha wasiirada ugu dambeeyey fariintii ka soo baxday waxay ahayd doorashadu inay qof iyo cod tahay, xisbiguna JSP yahay. Kaasaan ku gelaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. In sharaf bay noo tahay inaan hirgelinno one man one vote 50 sano kadib. Doorasho walba ma noqoto mid mataqaanaa 100% hufan, laakiin in lagu tababarto oo Somaliland waa samaysay, Puntland waa samaysay, in koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay one man one vote tijaabiyaan aad bay u fiican tahay. Hadday wax ka qaldamaan dhib ma leh, sanadka dambe ay hagaagaysaa, Ilaahay hadduu yahay. Laakiin Soomaaliya sharaf bay u tahay in doorashadaas u dhacdo. Annaga Galmudugana diyaaraan u nahay.
Laakiin JSP urur siyaasadeed kale ama xisbi kale oo macno leh haddii uusan kula tartamaynin Galmudug, maxay macno ay keenaysaa doorashadaasi oo hal dhinac leenba sooma noqonayso?
Xisbiyo badan baa jira, xisbiga Sinacad ka mid yahay, xisbiga Tawfiiq uu ka mid yahay, oo aan aad u rajaynayna inay codad badan ka helaan meesha. Marka aada loo tartami doonaa, Ilaahay haddii waa kuu sheegay, wax perfect ya ma jiraan bilowga hore.
Siyaasiyiin badan oo mucaarad ah ka soo jeeda Galmudug oo doorashadan hadda qof iyo codka ahna diidan, madaxweyne Galmudugna rabo, maxaad ku xalinaysaan?
Waa soo dhoweynaynaa siyaasiyiinta dhan, waa soo dhoweynaynaa, ha yimaadaan, ha la tartamo. Qof walba xaq u leh inuu booskaas u tartamo. Annaguna diyaar baan unahay inaan howlahaas fulino.
Waa mahadsantahay.
Haya, adaga.